Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Kooxda Chelsea ayaa xalay guul muhiim ah ka gaartay kooxda Bournemouth oo kusoo booqatay garoonkeeda Stamford Bridge kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaaryahanka Mountain ayaa kooxdani quusiyay daqiiqadii 24aad ee bilowga ciyaarta kadib markii uu u dhaliyay goolkiisa labaad ee kooxdani Chelsea u suurageliyay inay guul muhiim ah ay kaga gaarto gurigeeda kooxda Bournemouth.
Mount can. Oh boy, can he! Chelsea double their advantage. How they needed that break.
Kooxda Chelsea ayaa ku jirta tartanka kaalinta sideedaad ee horyaalka Premier League Ingiriiska iyadoo leh 24 dhibcood 15kii kulan ee ciyaartay. Manchester United ayaa iyadana guultaa lamida ku gaartay garoonkeeda Old Trafford kulan ay kooxda Leeds kusoo dhaweysay gurigeeda. Ciyaar xiiso lahayd oo labadani kooxood ku dhex martay garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United ayaa u suurtageliyay Manchester United inay 3-0 uga awood sheegtaan kooxda Leeds. Xidigaha Rashford, Martial iyo xidiga Casemiro ayaa u suurageliyay guusha kooxda Man Utd ay gaartay, waxaana haatan kooxdani Manchester United ay kasoo muuqataa kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka ee xilli ciyaareedkan 15kii kulan ee horyaalka ay ciyaartay.
Takes it short. It's one for the training ground, and it's a classic. It's Marcus Rashford, who is rampant right now.
It's a terrific finish. It really is. He made it look so simple, but trust me, it wasn't.
Haddii aan sii raaciyo dhanka wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda Arsenal ayaa rajo xumo ka muujinaysa xidiga ay aadka u daneyneysay kooxda Shakhtar ee la yiraahdo Mudryk oo ah xidig 21 jir ah, kaasoo ay ku dooneysay lacag 55 milyan oo euro ah. Sida wargeyska The Telegraph uu sheegayo, xidigan ayaa la sheegay in kooxda Shakhtar ay ka diiday dalabkii ay ka gudbisay kooxda Arsenal. Kooxaha Tottenham iyo Everton iyo Newcastle United ayaa dhammaantood waxa ay doonayaan in ay dalab ay ka gudbiyaan ciyaaryahanka da'da yar ee reer Portugal ee kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix, kaasoo si aad ay u daneynayaan kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska. Laakiin kooxdan Atletico Madrid ee reer Spain ayaa ilaa iminka aana wax hadal ka soo saarin dalabka xidigana laga gudbiyey. Goolhayaha kooxda Everton Pickford ayaa waxaa dalab ka gudbisay kooxda Manchester United, laakiin Everton ayaa ilaa iminka ka jawaabin dalabka kaga imaanaya kooxda Man Utd. Goolhayahan reer England ayaa bandhig fiican soo bandhigay tartankii koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar,